Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka waxaan doonaya inaan laba erey ka idhaahdo buuqan yara imika ka dhashay cashuurta. Waxaan doonayaa inaan shacbiga reer Somaliland sharafta leh u sheego. Waan qirayaa, waan arki karaa dadka inay daruufo haystaan, laakiin haddana wixii aynu dalkeena ku dhisayno, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wadooyin tahay, waxa weeye cashuurta aynu bixino. Waa ogtiino inagu ictiraaf ma haysano international ah oo World Bank iyo International Monetary Fundka, hay'adaha waaweyn ee dhaqaalaha bixiya, inagu inooma furo, waayo ictiraafkeenii ma buuxo. Inkastoo alxamdulilah rabbilcaalamiin uu inoo bilaabmay hadda, dowlad weyne ina ictiraaftay, haddana qaar kaleynu u baahanay aynu ka mid noqono. Markaa maxay ahayd institutionska bixiya deeqaha waaweyn. Bacdimabaa taasi aanay jirin, halkaa waxaynu ku soo gaadhnay isku duubnideenna, cashuur bixinteenna. Markaa shacbigayga sharafta leh waxaan ku guubaabinayaa: cashuurta hadiidina, cashuurta waa inaynu bixinno, cashuurta waa inaynu waxa dalkeenu ku socdiyo waxay dowladdeenu ku shaqayn karta weeye cashuurtu. Markaa bixiya cashuurta, adkaysta, guntiga dhiisha iskaga dhiga, qof walowba dhexda xidho. Waynu ka baxaynaa, barwaaqada way inoo soo socotaa, halkaa waynu gaadhaynaa, laakiin iminka waa inaynu adkaysano. Adkaysigeenay ka mid tahay cashuurta inaynu bixina. Marka waxaan idinkula talinayaa cashuurta bixiya, hadiidina. Dadka warxumatashiilka ah ee cashuurta si kale u sheegaya ama wax kale ku sheegayana waxaan leeyahay dadkaygiioo ka waantoobataa, waayo dalkeennu dhismi maayo haddaynaan inagu cashuurta bixin. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.